Ma ogi reasonka ayuu sheegi weyseen, because maxay isdhehayseen? Muniir ma imaanayo xafladan oo kale, wuu iskala weynaanaa, macnaha meesha wuu yasaa. No, ana qofna ma yasi karin, because dadka dhan walaalihii waay. Inay i wacdiday ku qurux badneed walaalahaa, inay iisoo sheegtid, because ma ogeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official.
Surprise, surprise, mother. The king is back.
Waxaan idin leeyahay reer Nairobi, waxaa tihiin dad shidan. Marka ugu horeysa, marka labaad waa xanaaqsanay, marka saddexaadna qofka waa xanaaqsanay inaa ogaatiin waa muhiim. Ha, sidaa ogtihiin, dad badanaa magaalada Nairobi imaada, ama borogaraamyo u imaada dalxiisa, ama u imaada inay soo booqdaan famiiladooda, ama u imaada inay showyo ku dhigtaan. Sidoo kale waxaa imaada youtubera iyagana, hab ugu dambeeya Dirisla Cabdi iyo team kale too la socday. Waxaa maalmahan dhowaanahanba Nairobi ku sugnaa oo joogay Fartuun Balbalaarka. Ya sidoo kaleeto waxaa arkayay buraanbur loo qaaday xafladeeda daawaday, buraanburkeedana inaan arki doonaa umaleyna, inkastoo qabiil uu ku jiro, that's why aa uga soo tagay, macnaha qabiilkeedii waxaasay kusoo dardarayaan buraanburka, laakiin buraanbura iyada raalli ka tahay waay, ha, oo meesha loogu qaada, ha, wax oo ma ahan oo meelaha laga qaaqaaday. Reer Nairobi saa ku ogtihiin waa dad soo dhaweynta ku fiican, waa dad ku fiican micnaha dadku u imaada sida loo marti sooro. Inta waxaa idinkugu hayaa oo rabaa inaan isla daawano, oo marka hore intaanan ani fikirkeyga ka hadlin, waa jeclaan lahaa gabadhaas magacaas in laga bedelo xoogaa, Fartuun, wax kaleeto inaa uraacisiin isku qurux badnaanay. Haye haye, meesha looma kala harine, igida ciyaarta adoo saasii galoy. Sidoo kale xafladda dad badanaa jooga, dad badanaa aqaanaa meesha ka dhex arkoya, Mariish Almaqalanjo, tiim badanaa meesha ka arkoya, Balinga. Wow, meesha waa looma kala harin. Xafladeeda si qurux badan ee u dhacday. Let's go. Wow! Si qurux badan waa loogu soo labisay. Yaa waay taloo labiskan iyo makeupkan? Nairobi meel soo dhaweynta ku fiican, meel ku fiican madax ilaa majo ay ku saaranayn, micnaha qofka imaado waa qofkiisi, qofka u imaado Nairobi waa soo dhaweynay. Sidoo kale ha ilaawina, dacwaa qaba aniga, nin dacwo qabaa ahay, ogaada. Si heesaan waxa berigi markaa maqlabo waxbaa igu saas igu dido, waa ciyaara maad. Haye, waa la isku baxaa. Haye, yaa isku baxay? Haye, yo, Xamari, Xamari songs caadi ma. Sidoo kale Xayaat Kaajal, wallahi tiim badnaa meesha jooga. Dad badanaa meesha joogo. Sidoo kaleeto hotel qurux badan, qiimihiisana uu sarreeya, micnaha markaa inaad kiraysatid aa u baahan tahay aa loogu dhigay. So tiim adaga u shaqeeyay. Wow, inaba caadi maaha. Shacabka caadiga oo meesha imaada waxaa ka badan dadka public figureka oo social media ku jiro, dadkaasaa ka badan. Hadday ahaan lahayn tiktokers, weliba aad iyo aad ay ugu buuxan tiktokerska. Noocyaad keen basiiradaada banaanka, kor kor. Haye, buuran kora kora. Haye. Meesha waxaa said ugu bururay Xayaat Kajal matso. Woo! Mac salaama. Faniya anaa xafladda joogin oo xafladda tagin oo inta joogaa taliya aaba caadi u duuduulaya, maxay tahay dadka joog balka warama. Let's go. Si hooyaaley tani waxba lagama qaban karo. Waxaa jira dad badan oo magaalada Nairobi aanan weligood imaanin ama micnaha aanan garanaynin oo fikrado kale inay ka haystaan laga yaabo.
Welcome to Nairobi idin leenahay. Haddii qof wanaagsan aad tahay uu qalbigaagu furan yahay, sidaan isi ka qurux badanaa laguu soo dhaweynaa, laguna sagootinaa. Marka xafladan waa xafladda sagootinta. Bye bye Fartuun Balbalaarka. It means we will miss you. Si sidoo kaleeta gabadhan Fartuun, dad badanaa laga yaabaa fikrado kale inay ka aaminsan yihiin, laakiin ani ahaan, inkastoo aqoon live aanan u lahayn oo hal mar aa ku arkay xafladda Shushu Cabdalle, xafladeedii haa aa ku arkay hal mar weligey, waa qof iska qalbi wanaagsan marka si loo fiiriyo. Inkastoo dadka like fun ay ka dhigtaan, dadka qaar ee isku dayaan inay ku ciyaaraan, ku kaftamaan, laakiin waa qof fiican, jawi degan eh. Like qof bini aadan intuu fiican yahay fiican tahay, wixii u qarsan ma ogin. Inkastoo like qofka bini aadanka hal maalin ama laba maalin aadan ku go'aamin karin, inkastoo kaamiradan xitaa aniga hadda kula hadlo aadan igu go'aamin karin, like inta aa ka arkay way fiican tahay. Dacwadeeda ha ilaawinaya, dacwadeeda yaa la ilaawin. Yaa dacwo ka ahay, ha idin sii hormariya. Fartuun Balbalaarka naftirkeeda asaas u ammaanoy aa dacwo ka ahay. Let's go. Wow, meesha caadi maaha wallah. Waa la isbaraha, ha hal isbarto. Ani waxaa dacwo ka ahay barasho wanaagsan Fartuun Balbalaar. Fartuun Balbalaarka waxyaaba badanaa dacwo uga ah. Waxaa rabaa intaan dacwadeeda ku sheego Fartuunay, horta anima iyesuusa horta sidaadu macnaha waxaa la yaab leh inaa iyesoo sidaa dareemaya walaasheediiyo maxaa iyasa wiil walaalkaa camal ahay. Soomaaliya markaa tagay muddo badana kula soo xiriiri, kula soo xiriiri, kula soo xiriiri, taleefonka ma qabaysid. Gabadha Farmaajo miyaa isdhaani? Xataa waa shakiye, nambar qaldan ama haysataa. War walaalayaalow iyo waca. Labo, midda labaadaa kugu haysta waxay tahay, waxaa imaatay magaaladeeda, my home, gurigeyga imaatay. Inkastoo hal mar aa is aragnay, si qurux badan u sheekeysanay, xafladda Shushu aa isku aragnay, haddana micnaheeda taas ma ahan in waajibkii isaarnaa inaan aawada gutay. Ani diyaar a wahay waajibkii isaarnaa inaa guto, inaa kusoo dhaweeyo kuna sagootiyo markaa magaaladeeda imaatay, laakiin adaa ii diiday, sababtoo ah xafladaada waa iga qarsatay. Ugu yaraan meesha xalmihii waxbaa laga dhiibaya iska cuni lahaa, maxaa iigu celisay ya macnaha ma ii soo saa? Aniga horta sideeda banaanba waa fahmi lahaa. Waxaa ka xuma inaa xafladaada joogin. Macnaha waxaanu xadra inay dhaafto, waxaanu ummad qurux badanaa meesha joogto. Sidoo kaleeto waxaa rabay tahdiid khatar inaa kuu keeno, inaa iskala kiciyo oo reer magaala iska dhigo, inkastoo maalmahan macnaha kaaraan kaaraantii ay iga dhaqmoos ma fahanteen. Marka Fartuun, ma ogi wax kaa khaldan, inaa ii soo sheegtid ee ugu yaraan ha anaa soo lugay lahay xataa gaari raaca daaysan. Let's go. Waa ma baahno. Waa bilowne. Sidoo kaleeto dadka mar walba la jooga waxaa ka mid ah yar saaxiibkay oo Shiina, Shiina la dhaho miine. Ma ogi reasonka dadka inta ugu badan aysan waxba iila wadaagin. Macnaha wejigeyga maxaa macnaha qof wax loo sheegi karin ma ahe. Cunsuriyaddan hal iga dhaaf. Aniga waa jeclahay dadka markay imaadaan inaa si qurux badan usoo dhaweey, markay baxayaan si qurux badan inaa usugootiyo waa jeclahay, because qof walba oo walaaltinimo ku tusiyo, walaaltinimo inaa adi u bilaawdid, si adi walaaltinimo aa u heshidaa loo baahan yahay. Haddana saasay tahay, Fartuun maanta lama dhihi karo meelaa kala xiriirtid ama meelay kaala soo xiriirtid way weyse, because the guy, macnaha yarka ee la joogtay inta ugu badan Shiinaa la dhahaa, yarkaasaa saaxiibil aan nahay. So ma ogi reasonka ayuu sheegi weyseen, because maxay isdhehayseen Muniir ma imaanayo xafladan oo kale, wuu iskala weynaanaa, macnaha meesha wuu yasaa. No, ana qofna ma yasi kari, because dadka dhan walaalihii waay. Inay wacdiday ku qurux badneed walaalahaa inay iisoo sheegtid, because ma ogeyn. Yes, marka anyways, markii serious loo hadlo, waxaan leenahay Fartuun bye bye. Waanu ku xiisi doonaa haddaan reer Nairobi nahay, reer Nairobi haddaan nahay ku xiisi doonaa.
Inkastoo aanan joogin, laakiin dad badan oo walaalihii iyo asxaabteyda joogaan. Anigana bye bye-deeda intaa kaaga soo diraa, maadaama intaa ka arka xafladaada, anina intaa kaaga soo diraa. Marka Nairobi waxaa ku leeyahay dadka kaleeto oo waxyaabo kaleeto ka aaminsan, welcome to Nairobi. Haddii aa wanaagsan tahay, Nairobina way wanaagsan tahay. Haddii adi aadan wanaagsanayni, meel walba oo adduunka aad tagtad xataa maku anfici doonto, keliya Nairobi maaha. Marka Fartuun waxaa ku leenahay waa kuu xiisi doonaa annaga dhan. Ha mar kale noo soo laabo adoo diyaar ah, isna soo catay. Guys, dhammaantiin ugu mahadsantiin daawashada video aan daawatay. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam,